Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij xiise badan oo aynu ka qabanayno Cabdifataax Saalax Xaybi, Cabdi Saalaxna ku magac dheer. Cabdifataax waa reer Jabuuti, gaar ahaan waxa uu hadda degan yahay magaalada Cali Sabiix. Waxa uu magaalada Hargeysa u yimid oo uu usoo rixlaystay dowro Umahaatu Sita ahayd oo 7 bilood iyo 5 habeen ka soconaysay masjidka Ibraahim Dheere ee ku yaala caasimadda Hargeysa. Dowladaasi oo uu bixinayey Sheekh Cumar Garweyne oo ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed. Cabdifataax, ugu horeyn kusoo dhawo telefishinka caalamiga ee MMTV.
Waan dhowahay walaal Mustafe, Allah ku sharfo.
Waan kaga mahad celinaynaa inaanu kaa qabanayno waraysi kooban oo xiiso badan oo aan rajaynayo inuu xiise gelin doono daawadayaasha inta ku taageeri doonta ee ku garanaysa iyo inta aan ku garanaynin iyo daawadayaasheeda nagu xidhanba inuu warayskaagaasi maxayday wada cajabgelin doono. Cabdifataaxow, ma waxaad ku barbaartay ood ku dhalatay magaalada Jabuuti?
Caasimadda Jabuuti baan ku dhashay, laakiin waxaan ku barbaaray gobolka Cali Sabiix.
Gobolka Cali Sabiix. Gobolka Cali Sabiix iyo Jabuuti guud ahaan marka aad sidaa u eegto, magaalada Jabuuti waa magaalo kulul weeyaan oo dee cimiladeedu aad bay kulushahay, laakiin Cali Sabiix waxaa la yidhahdaa way ka qabowday.
Aad iyo aad, magaalada Cali Sabiix aad bay uga qabowdahay.
Aad bay uga qabowday. Marka markii aad ku dhalatay magaaladaasi baa lagu wareejiyey oo lagu geeyey?
Ha, hooya Cali Sabiix deganayd, markaa hooyaan halkaa la degay.
Halkaas Jabuutina dee waa tagtegi jirtay?
Ha, walaalahay baa degan, walaalahay badankood magaalada caasimadday degan yihiin.
Jabuuti halkeed kasii degantay?
Xaafadda la yidhaahdo Bekaduus.
Bikaduus. Bikaduusta waa xaafadda ugu quruxda badan malaha magaalada Jabuuti.
May, uguma qurux badna, laakiin xaafadaha ugu waaweyn bay ka tirsan tahay.
Xaafadaha ugu waaweyn bay runtaa. Masaajidda ku yaalla caanka maxaa kamid ah?
Masaajidda waxaa ugu waaweyn masaajid la yidhaahdo Fatxuraxmaan oo Sheekh Dayib Ziyaad la yidhaahdo uu gacanta ku hayo. Fatxulislaam, cafwan.
Fatxulislaam.
Fatxulislaam baa la dhahaa oo uu gacanta ku hayo sheekh la yidhaahdo Sheekh Dayib Ziyaad.
Waay, Bikaduus waxay micneeda?
Walaa waa erey Faransiisa, douze waa 12, bkana waa B iyo Q oo Ingiriiska ah.
Oo Ingiriishi, markaa waa Bikaduus.
Ahe, douze waa erey 12 ah.
Waa 12.
Oo luqadda Faransiiska ah oo tiro caadi ah.
Waa tiro caadiya. Marka waa siday xaafaduhu ay tirada u yihiin.
Xaafadaas iyada magaca, laakiin xaafadaha kaleete quartier wax la yidhaahdaa lagu magac daraa oo lambarkaa loo raaciyaa.
Quartier I,
Quartier un, deux, trois.
Trois. Soo maha? Cabdifataaxo, waxbarashadaada markii ugu horeysay maxaa lagugu daray?
Markii ugu horreysay luqadda Faransiiskaan wax ku bartay. Iskuulka Faransiiska magaalada Cali Sabiix ayaan wax ku bartay ahayd.
Ayaad ka bilowday. Waaye, ilaa heer intee leeg baad ka gaadhay waxbarashada?
Ilaa heer waxaan ka gaadhay fasalka 10aad.
10aad.
Fasalka 10aad baan ka gaadhay.
10aad. Marka fasalka 10aad waa fasalka lagaga baxayo dugsiga hoose dhexe miya?
May, dugsiga saraan ku galay ahayd.
Ayaad ku gashay?
Dugsiga saraan ku galay.
Waayahay, marka waad ka baxday, haddana xagga kale carabiga ayaad bilowday.
Ahay, culumta diinigaan bilaabay.
Culumta diiniga baad bilowday. Qur'aanka kariimka adigoo mise jira lagu bilaabay?
Qur-aanka kariimka anoo yar, taqriiban meelahaas 6 sanaan jiray. Laakiin xoogaa waan ka mashquulay oo dhalinyarnimo iyo caruurnimo ay qaaday.
Ayaa ku yara qaatay.
Haye, laakiin waxaan dhameeyey 2015-kii.
15-kii baad dhamaysay?
2015-kii baan dhameeyey.
Waayahay, 15-kii markaad dhamaysay, culumtii kale diinigiina?
Markaas himiladaa waa igu jirtay inaan cilmi diineed barto, balse Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray inaan bilaabo taariikhda markay ahayd 2019-kii.
19-kii. Cabdifataaxow, magaalada Cali Sabiix markii aad deganayd eed ku barbaartay, Cali Sabiix waxyaalaha ay caanka ku tahay maxaa ka mid ah?
Wallaahi magaalada Cali Sabiix waxay caan ku tahay inay magaalo caasimadda marka laga yimaado magaalada ku-xigeynta, magaalada labaad ee ku xigta ay tahay magaalo loo soo dalxiis tago oo meelo qadiimiya ay ku yaalaan, siba gaar ahaaneed astaanta ugu caansan buurta calanka oo buurta calanka dalka Jabuuti lagu sawiray ayaa ku taala.
Ayaa ku taalla. Midda kale, Cali Sabiix halkee ka timid?
Wallahi taas garan maayo, laakiin magacaas baan ku barbaaray.
Magacaa waad ku barbaartay, magaca Cali Sabiix waad ku barbaartay. Waay, Cabdifataax, macallinkii ku bilaabay qur-aanka miyaad garanaysaa?
Si fiican.
Waa kuma?
Macalin Cabdishakuur baa la dhahaa. Hadda dalka Jabuuti uu joogaa, uu ku degan yahay.
Wuu degan yahay. Marka hore laakiin Cali Sabiix buu joogay?
Marka hore may, Jabuuti uu joogay, Jabuuti laga keenay macalinka. Jabuuti nooga yimiday magaalada Cali Sabiix buu qur-aanka nagu baray.
Ayaa laga keenay. Waay, macalinkaa qur-aanka kuu dhigayey muddo intee leeg buu ku dhigay qur-aanka?
Wallaahi muddo anu waxaan ahaa ardadii waagii horeysa ku dhameeyey sanad iyo 2 bilood ku dhowaad baan qur-aanka aan kaga dhameeyey.
Way, ma hingaada lagaaga bilaabay mise?
Hingaad system cusub uu macalinku la imday oo markaa gobolka Cali Sabiix aada ugu yaraa, oo hingaada in qaabka carbeed lagu akhriyo oo qaabkii Soomaalida xoogaha aanan ahayn. Hingaadaasuu macalinku xoogaha macalimiinta kale iyo malcaamadaha kaleeta ugu dheeraa.
Hingaadaas ayuu dheeraa. Hingaaddii laguu dhigay ma sii xasuusataa?
Aad iyo aad, si fiican baan u xasuustaa.
Qaabka bal imika tusaale ahaan oo kale, bal darasa oo kale, bal hingaadi.
Iminka darasa, daal fatxa da, raa fatxa ra, dara, siin fatxa sa, darasa, qaabkaasaa loo hingaadin jiray.
Waka marka wade waa qaacidatu nuuraaniya.
Si qaabka qaacidatu nuuraaniya lagu hingaadin jiray.
Ayaad marayseen qaabkaasoo dee ahaa qaabkii marka laysku qabanayo oo kale.
Aad iyo aad.
Qaabkaas ma ku xiise gelin jiray inaad u bilowdo?
Aad iyo aad, qaabkaas ay aad ii xiise geliyey oo tan Soomaaliga inkastoo dee dhaqankeenii ay tahay, laakiin qaab nagu cusub iyo ay nala ahayd.
Oo ka fudud miya? Waa ka marka xataa waxaa kugu jiray qaacidatu nuuraaniya markay tahay yaa sagiira, alif sagiira oo soo maha?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Way hingaadii markaad dhamaysay qur-aankii ayaad bilowday, uu kuu fududaada qur-aankii?
Qur-aankii baan dhamaynay. Aad iyo aad, qur-aanku aad bay igu fududaaday, macalinkuna waa nala dadaali jiray.
Aad buu kuu Way, in qur-aanka aad bilowdo dabcan waafajinta Ilaahay marka laga tago, cid baa qofka hagtaan. Inaad fursadaasi hesho yaad uga mahadnaqayso?
Ilaahay marka laga imaado subxaanahu watacaala, waxaa mahad oo dhan iskale hooyaday.
Waay.
Hooyaday macaan Xaawo Caynaan Cali oo intaasoo dhanba gacanta igu soo haysay oo diinta barashadeeda iyo ilaa heerkan aan soo taaganahay soo gacan qabatay oo igu canaanan jirtay markaan qur-aanka ka haro oo igu dili jirtay oo igu garaaci jirtay inaan qur-aanka aan tago.
Waay. Waay. Waay, marka hooya xoogaad uga mahadnaqaysa.
Hooyaan mahadnaqday waxaan aan la soo koobi karin oo hadal lagu soo koobi karin ayay mudan tahay.
Ayay mudantay. Anaguna halkan baanu iyadana uga mahadnaqaynaa hooyada. Cabdifataaxow, asxaabtii aad wada bilowdeen cilmiga maadiga aan idhahdee oo qeybta baagga Faransiiska ayaad markaa dhiganaysay, eed markaad ka hadhay ee aad bilowday qeybta diiniga aad u jeedsatay, maxaad kala kulantay?
Sax. Wallaahi waagaas xoogaa qariib bay ku ahayd. Waa wax lala yaabo oo qof iskoolka intuu ka baxay yidhaahda diin baan baranaya.
Haye. Haye.
Balse markii dambaytee dad badan natiijadeedii waa ay ogaadeen oo qof in diin wax barta oo diinta dadka bara ay loo baahan yahay way ogaadeen.
Ayay ogaadeen. Waay. Ayay ogaadeen. Way, asxaabtaadii ma jirtaa cidaad soo jiidatay oo tidhi dee ballina marya?
Rag badan way jiraan hadda imaka, rag badan oo imaka sanadkii dhoweyd waxbarasho bilaabay diineed oo deegaanka Soomaalida u rixlaystay waa jiraan, oo markay arkeen bacdamaan ka soo noqday magaalada Dhagaxbuur, rag badan oo arkay mustawahaas waa jiraan.
Way jiraan. Waay, haddaba Cabdifataaxow, intii aana dowladda iman Ummahaatu Sita ee uu bixinayay Sheekh Cumar Garweyne, dowladaasi ka hor culumtii kale ee aad soo qaadatay, xalaqaadka aad soo fadhiisatay, maxaa ka mid ah?
Magaalada horta waxaan waxbarasho ku bilaabay la yidhaahdo Dhagaxbuur ee gobolka Jarar.
Waay.
Magaaladaasaan ku bilaabay xertii waxaan ka tirsanaa oo wax la bartay xertii Sheekh Cabdi Qaliil, Allah u naxariisto.
Waay.
Xertaasaan wax ku bilaabay oo fiqiga usuulkiisa, qawaacidkiisa, xadiidka inta hoose, naxwadii iyo carabiyadii iyo sarfigii iyo balaaqadii iyo mandiqii, inahaasoo dhan waan ku qaadanay magaalada Dhagaxbuur masaajidkeeda jaamica.
Waay. Waay, markaa muddo intee leeg baad joogtay?
Muddo waxaan joogay 5 bilood, 5 sano ah, 5 sanaan joogay.
5 sanaad joogtay Dhagax Buur. Waay, markaa Dhagax Buur markaa aad 5ta sano joogtay, cilmiga xalaqaadkaabaad waday.
Ha.
Way, cilmiga xalaqaadka lagu dhigto iyo culumta kale ee iyaguna macaahidda lagu dhigto ma isbarbar dhigi kartaa?
Wallaahi waa nin dee isbarbar dhigi kara samada iyo dhulka. Samada se uga sarreyso uga sarreeya cilmigan xalaqaadka, waayo tamkiin iyo xasilid badan ayuu qofku ku helayaa.
Waay. Waay.
Oo qofka intuu macaahid iyo jaamacado cilmigiisa ay gooni ku tahay, aqoontuu leeyahay raasikh la mid noqoni mayso qofka xalaqaadka cilmiga ku bartay.
Waay.
Laakiin laftirkeeda laga maarmi maayo cilmigan jaamacaadka oo nidaamkan jaamacaadkii macaahidda lagu baro, oo waxaad baranaysaa qaabka tadriiska loo gudbiyo, qaabka ummadda wax loogu sheego, qaabka baxdiga loo sameeyo. Intaasay ku roontaan isleeyahay iyo shahaadaadka dee hadda zamankan aad iyo aad loogu baahan yahay.
Caddayntiya. Waay.
Laakiin aqoon ahaan 100% cilmiga xalaqaadka wax lagu gaari kara maaha.
Waay, xalaqaadka markii aad Dhagax Buur ka gudubtay, xaggeed haddana tagtay?
Xalaqaadkaas markii Dhagaxbuur aan ka gudbay, dowladan iclaankeedii markii ugu horreysay wiil ardayda ka mid ah ii sheegay Dhagaxbuur oo igu yidhi bisha Safar ee Ramadaanta ka dambeysa ee Soonfur Soomaalida u taqaano Ayaa la qabanayaa, balse waa la hakiyey oo Muxaram baa la geeyey oo bisha zaka ee Soomaalida u taqaano.
Waay. Waay.
Kadib reerihii iyo dalkii baan ku noqday Jabuuti. Kan markaan Jabuuti ku noqday baan haddana iclaankii khadka ku arkay oo Sheekh Albis Yaxya Allah xifdiye baan iclaankiisa arkay.
Waay.
Kadib baan halka usoo rixlaystay.
Ood timid magaalada Hargeysa ma markii kugu horreysay timaadabay?
Magaalada Hargeysa. May, sanad horaan mar imiday oo anuu Dhagax Buur jooga aan ka imiday saan kutub uga iibsado magaalada.
Kutubta halkeed ka iibsatay?
Magaalada Hargeysa mise maktabadan Nuur la yidhaahdo.
Maktabada Nuur baad ka iibsatay. Sawirkii aad ka haysatay Hargeysa markii hore iyo sawirkii dhabta ahaayee markaad timiday ma iska bedeleen?
Aad iyo aad. Magaalo horta waxaa markii hore nalagu sheekeyn jiray waa magaalo caasimad oo cilmigeeda iyo diinteeda ay iska yar tahay.
Waay.
Laakiin markaan imanay dad gob oo dad diinta u dadaalay oo waxaan jeeranay yar iyo weynkoodaba saasaan kula kulanay.
Saasaad ula timid. Qofkii kuugu horreeyay Hargeysa iska baratay ayuu ahaa?
Waa wiil aan saaxiibanahay, Khaalid Xasan baa la yidhaahdaa.
Waay.
Waa maalinkii ugu horreeyaan soo galay ninkii boorsada ii qabtay oo masaajidka i tusay, maanan aqoon masaajidka meeshuu iga xigo.
Waay.
Wiil Khaalid Xasan la yidhaahda buu ahaa.
Khaalid Xasan. Markaa Khaalid Xasan markii hore laakiin khadkaad ka taqaanay?
Ma isma aqoon, waddada unbaan isku barannay.
Haye.
Markaasaan ku yidhi niyow masaajidka Ibraahim Dheere la yidhaahdaan u baahanahay.
Haye.
Laftirkayga halkaasaan u socdaa, dowladaasaan dhigtaa buu yidhi.
Waay. Marka ma khamiis iyo waxbuu xidhnaa?
Khamiis buu xidhnaa oo kitaab buu sitay. Marka astaantaasaan ugu soo leexday ahayd sifadaa uu watay waa awgeed.
Haye.
Marka ardaydii wuxuu ka mid noqdayba dowladda iyagana dhiganaya.
Ayuu ka mid noqday. Waay, markaa ma waxaad la socotay gaarigeed soo raacday, gaari noociiba?
Waxaan soo raacnay gaarigan gaagaabka, bas gaagaabka. Xaggan waxaan soo maray ahayd Dirdhaba, Jigjiga, Wajaale ilaa Somaliland.
Waay. Intii aad magaalooyinka Somaliland dhex socotay, Somalilandna dee hore waad u haysay magaca, sawirada aad haysatay ee Somaliland, deegaanadii aad soo martay, waxyaalihii aad kaa guuxayay markii hore aad ka aaminsanay, ma is yeesheen?
Sax. May, isma yeelan.
Waay.
Maadaamanu ku ogaa oo sawir ugu haystay magaalo caasimada oo waxoogaa xagga diinteeda iyo xoogaa iska liidato, laakiin markaan imiday aan ku arkay dad dhaqan wanaagsan, diinta jecel oo shareecada islaamka aada u dabaqaya.
Aada u tixgeliya. Hargeysa ayaad soo caga dhigateen, waxaad bilowday dowladda Ummahaatu Sita. Ummahaatu Sita markaad horta Ummahaatu Sita macnaheedu waa maxay?
Waa hooyooyinkii lixdahaa oo ummadda islaamka bacda kitaabillaahi cidda masdarka u ah ee loo noqonayo waa iyaga.
Waay. Waay. Ummahaatu Sita. Waay, markaa mise kutub bay haayeen?
Waa lix kitaab: saxiixeynka, saxiixu Bukhaariga iyo saxiixu Muslimka, iyo afarta sunantee Abi Daawuudka, Nasaa'iga, Tirmidiga iyo Ibnu Maajaha.
Iyo Ibnu Maajaha.
Iyo afar kitaaboo soo raacday oo ah mustalaxulxadiiska.
Mustalaxul xadiiska. Waay, ardaydii aad wada dhiganayseen, Sheekh Cumar ma hore ayaad u aragtay mise maalintaasa kugu horreysay horta?
Maalinkaas ay igu horreysay, laakiin khadka waan ka aqaanay.
Khadkaad ka taqaanay. Markaad si layfa Cumar u aragtay, maxaa kuu soo baxay?
Wallaahi sheekhaas aad baan u rajayn jiray, maadaama oo aan ku tilmaami karo inuu yahay muxadidka ummadda Soomaaliyeed.
Haye.
Farxad weynna way ahayd inaan sheekhaas hoos fadhiisto oo cilmiga aan ka qaado.
Ood wax ka barato. Marka laga tago kutubta uu idin dhigayay, ma jiraan wax kale oo uu qudwo idinku ahaa Sheekh Cumar?
Wallaahi Sheekh Cumar intaa aan joogay waxaan kala kulmay sheekh sabar badan oo dulqaad badan oo cibaadada aan kaga faa'iidaysto oo isleeyahay sheekh cibaado Ilaahay iyo camal iyo diin buu wada kulmiyey uu yahay.
Waay. Intaasaad ka baratay. Waay, ardaydii aad maxaad masaajidka Ibraahim Dheere ka wada dhiganayseen, markaad kutubta la dhigo maxaad qaban jirteen?
Marka kutubta laga baxo, ardaydu waa arday dadaal badan bay ahayd, maasha Allah, oo akhyaar ah. Marka darsiga saa looga baxo, toos waxay u bilaabi jireen inay casharka isla wada raacdaan.
Waay. Oo la daraaseeyo.
Oo casharkii la daraaseeyo. Bas waxay u bixi jireen ardada markay koobka shaaha soo cabayaan iyo markay saddexdooda waqti ay cunto doonanayaan.
Way, inta badan marka meel layskugu yimaado, weliba Soomaali ahaan layskugu yimaado, waa la is afdhaafaa, waa la islaayaa.
Sax.
Ma dhici jirin khilaafaadka noocaas?
May, ma dhicin.
Waay.
Waayo ardada marka hore waxaa lagu heshiiyey inaan la is afdhaafin oo la is ixtiraamo. Dee dad diin oo culamana way ahaayeen. Marka intaa aan joognay, alxamdulilah, maanan arag mid mid afdhaafa iyo laba isqabsata ama laba isku xanaaqda maanan arag.
Waay. Ardayda aad la joogtay ee deegaanada kala duwan ka timid, ma jiraan arday aad aada ula yaabi jirtay hanaankay wax u wadaan amba dhacdooyin aad kala kulmi jirtay oo kale?
Wallaahi dhowr nin oo Xamar ka imiday ayaan aada ula yaabi jiray, laba nin oo saaxiib ahayn.
Waay.
Labadaas nin baan aada ugala tacajubsanaa.
Iyo dhowr nin oo iyagna Hargeysa ka soo jeeda iyo dhowr nin oo deegaankaba ka soo jeeda.
Hargeysa ka soo Dhacdooyinkii iyo qisadii kugu la yaabka badnayd ee amba ku raadaysa amba aan xasuustaada ka baxayn eed halkaa kala kulantaa maxay?
Wallahi waxaa ka mid ahayd ardada inay markuu qof xoogaha uu dhibtaado oo macnaha xoogaha uu mashaakil la soo darso inay ardaydu ay u istaagi jireen. Oo waayo dhexe waxaa jirtay Somaliland inay dhacday xumad daran. Xumad daran oo dadku aad ula dhaceen. Marka ardada qaar ka mid ah waxaa jiray in ay xumaddu qabsatay oo kharashkii aysan awoodin.
Waay.
Marka laakiin ardaydii kaleytaa u istaagay oo marka dhexdoodii iska ururiyey oo dhakhtarka geeyey oo kaniinkii iyo dawo iyo wixii ku baxay oo dhanbaba bixinayay.
Oo dhexdooda ka ururiyay. Yaa qaaday. Sifadaasi waa sifa nooceeya agtaada markaad sidaa u eegto?
Wallahi xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa ku rumoobaya, almuslimu akhulmuslim,
Haye. Waay.
oo muslimka muslimka kale wuu isdhisaa oo sida kaljasad alwaaxid ayuu la mid yahay.
Waay. Ayuu la mid yahay. Marka iyaga ayaa qaabilayay, iyagaa dhakhtarka geynayay.
Aad iyo aad.
Waay, Cabdifataax, dhacdooyinka ka kaalay halkaa kaa soo maray dee dabcan wayna fara badnaayeen. Maalintii la bilaabayay baad la kowsatay soo maha?
Maalin dhowr cishaan ka dambeeyey
Ayaad ka dambeysay. Maalinkii gebagabada la idiin gebagabeynayey kutubtaasi ummahaatu sitaan, jawi nooceeya baad dareemayseen?
Wallahi alxamdulilah, horta dee muraadkii ugu weynaa waan gaadhay oo ah sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaan xambaaro, anoo ka akhrisanaya sheekh dee ahal u ah fannigaas oo muddo koobanna lagu akhrinayo oo 7 bilood iyo 5 habeena lagu akhriyey.
Haye. Haye. Waay. Waay.
Wax dee la arkay ma aha.
Waay.
Markaasi waa farxad aan la koobi karin bay ahayd.
Ma jeclaan lahayd inay sii socdaan?
Walaa aad baan u jeclaysan lahaa. Hadda dadkii markay kala tageen, firaaqul axiba waa dee waa shay ku dhibaya, laakiin de haddana de waktiga iyo qadarta Ilaahay baa saa ku shaqaysa.
Aad iyo aad. Waay, Cabdifataaxow, nin dhalinyaraa baa tahay, cilmiga barashada diinta inaad heer intee laga gaadha doonaysa?
Wallahi ilaa heer fiican inaan ka gaadho oo ummadda aan ku anfici karo, ummadda aan ku anfici karo.
Aad ku anfici karto. Waay, dowladii way idiin dhammaatay. Markii dowladdu ay idiin dhammaatay waxaa la abaabulay in la qabto munaasabadda sagootinta iyo xafladda. Munaasabadda xafladda sagootinta waxaad ka mid ahay dadkii loo soo xushay in ay wax ka akhriyaan, ay wax soo jeediyaan, soo bandhigaan. Gabay baa jira haddaba aad adigu kaa soo go'ay. Inta aynaan gabayga guudagelin, curinta gabayada goormaad isku aragtay inaad wax curin karto?
Anoo deegaanka jooga muddo hadda 2 sano 3 sano ku dhowaad laga joogo ayaan isku arkay inaan wax tirin karo.
Aad wax tirin karto. Ma isku dayday inaad qeybta Soomaaliya ku tirin karto?
May, Soomaali maanaan weli isku dayin,
Soomaali isku maadin, laakiin carabigaad carabigaad isku dayday.
laakiin carabigaan isku dayay, maadaama Soomaaliga qawaacidka gabaygiisa xoogaa ka adag yahay kan carabiga, kan carabiga xoogaa ka sahlan, kan luqadda carabiga ka sahlan.
Kan luqadda carabiga ka sahlan. Way, gabayaaga carbeed yaad dhegeysan jirtay?
Hadda nimanka mucaasiriinta marka la yidhaahdo, nin la yidhaahdo Tamiim Albarghuuthi iyo nin Anas la yidhaahdo, Soomaalideennana nin caana laakiin aysan Soomaalida aad u aqoon, Maxamed Alamiin, Maxamed Alhaadi, laakiin Soomaalidu aad uma taqaano.
Waay. Waay. Waay, ku degay.
Haddahan waxaan jeclahay dalalkan Carbeed inuu degan yahay, gaar ahaan waxaan ku toonsanaa Khaliijka inuu degan yahay.
Waay. Inuu joogo. Waay, markaa deegaanka uu Soomaalida ka degay waa kee marka?
Soomaaliyuu ka soo jeedaa, Soomaali weyn.
Soomaaliya ka soo jeeda. Markaa gabayada carbeed baa aad u tiriyaa.
Gaba waa waxay yidhi Soomaali marka Carabtu ay tilmaamayaan sayidu shucaraa Soomaal bay ku magacaabaan.
Ay ku magacaabaan Sayid shucaraa Soomaal.
Waa nin weyn, da ahaan 60-ka waa galayaa baan jeclahay, waa nin weyn oo
Waay. Gabayadiisa waxba ka haysaa?
ma kama xifdinsani.
Laakiin gabayada carbeed ee kale qaarad haysaa ma jiraan?
Wallahi waxaa ugu caansan hadda imika gabayada Mutanabi uu iska leeyahay, tusaale beydkii ahaa biqadri ahli alcazmi ta'ti alcazaa'imu, oo ku lahaa dadka go'aan kale intuu go'aankoogu dhan yahay unbuu waxay go'aansadeenna ay ku yimaadaan.
Waay. Haye. Waay, ka kaalay haddaba. Adigu gabay ayaad u tirisay magaalada Hargeysa iyo dowrada oo ku timiday. Gabaygu goormuu kugu dhashay?
Gabaygu wuxuu igu dhashay xafladda horteed, meelahaas bil ka hor ayuu igu dhashay.
Haye. Waay, marka meeriskii u horreeyey ee maskaxdaada kusoo dhacaa muxuu ahaa?
Meeriskii ugu horreeyey wuxuu ahaa bada'tu bixamdi illaahi fi lqowli awalan raxiiman waraxmaanan lana thuma qalliba.
Halkeed fadhiday markaa?
Marka waxaan fadhiyey ahayd masaajidka dhexdiisaan fadhiyey salaad cishe kadib meelahaas ahayd.
Cishaay ayaabay ahayd. Beydkaas micnihiisu muxuu noqonayaa?
Waa ammaan Ilaahay subxaana wa tacaala xamdigiisa lagu furfuranayo odhaahda, isagoo naxariis guud iyo tug khaasaaneedba naxariista, kadibna aan ka rajaynayna gargaar.
Aad gargaar ka rajaynaysaan. Waay, haddaba bal gabayga ayaan doonayaa in aad waxa uu ka warramayo inta qaybood ee uu yahayba aad nala wadaagto.
Gabayga qaybtiisii hore waa ammaanta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo in kadib culummada meesha imatay iyo dadka meesha ka soo qaybgalayaasha la soo dhaweeyo.
Waay. Calayhi salaatu wasalaam. Waay.
Inaa hore muqadimadu waa intaas.
Waay.
Kadib waxaa ku soo xiga in magaalada Hargeysa oo caasimadda Somaliland in iyadu tahay dee magaaladii dowladda lagu qabtay oo qaabishay oo soo dhoweyn fiicanna ay noo qabatay oo bilaada kaleyte ay miisada kagala dheer tahay dhinacaasi inay ku sugan yihiin culimo waaweyn iyo dad akhyaar ah oo dhowr qof aan ka xusay.
Waay. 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 Ayay ku soo baxeen. Waay.
Waxaa ka mid ahaa doctoorka Khadar, Doctor Khadar baa ka mid ahaa.
Doctor Khadar. Waay.
Waxaa ka mid ahaa Sheekh Cusmaan Sheekh Cabdicasiis oo Soomaalidu ay og tahay Cusmaan Askar.
Waay. Waay.
Waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Cumar Darar, Sheekh Haashici baa ka mid ahaa.
Waay. Waay.
Raggaas iyo waxaa ka mid ahaa, Allahu naxariistee, Sheekh Ismaaciil Maxamed Cigaal,
Sheekhii masaajidka tabliiqa.
ahi culimada dacwadda ahaa.
Culimada dacwada. Waay, bal hadda waxaan doonayaa aniga daawadayaasha gabaygaasi in aad noo akhrido.
Waayahay.
Waay.
Gabaygu wuxuu ku bilaamayahayd: bada'tu bixamdi illaahi fi lqowli awala, raxiima waraxmaana lana, ثuma غلبا, لطيفا لعباد له ثم أنعم عليهم ولا تحسى بعد وأسهبا, نعيما لهم خير المناهج كلهم بتقليد خير الخلق أحمد مرغبا.
Waay. Waay. Waay.
ويا رب صل على النبي وعترة، ويا رب صل للنبي وعترة وصحب ومن جاد بنهج تشببا، وأهل لعلم حاملون لديننا، وأهل لعلم حاملون لديننا جزاهم بخير المثوى رب تقربا.
Waay.
فيا مرحبا فيكم ضيوفا تقدموا لنا في محفل الختام فأخضبا.
Waay.
وبعد، فإن اليوم كان ختامنا لدورة في علم الرواية مضربا، وكانت شهورها بحاء، حاء حروف أبجدك waxaa loo yaqaanaa waa sideed bilood, sideed xarafka sideed.
Ay.
وكانت شهورها بحاء قد تقدرت، وكان من الطلاب صبر تطيبا، وكانت بلاد الخير هرجيسة ضيفت، وإن كان غيرها من البلد أصعبا عليه من الرحب الكريم وأحجما، جزاك الإله خير أمن توصبا. وضبت من العيش الذي قد تخلد، ولله من المقصود فيك وأخصبا، وفيك كرام يستقى الوبل، وفيك كرام يستقى الوبل فيهم يحق لهم شد الرحال فتضربا، كخضر وعثمان كذاك محمد كذا خاشع ثم الوليد ترحبا. وليدku waa sheekhii Waliid Almaliisi ee carabka culum alqiraa'aadka sheekhaas weeye.
Waay.
ولست بمهمل أبا الدعوة ضرا، وأعني به إسماعيل فردا تلهبا، كرام إذا أعضوا بدون تحرج ولا يتبعونها أذى فيشضبا، ولم ينحنوا إلا لذي كان يستحق ولا ضاوعوا جنا وإبليس مغضبا.
Waay.
وأكرم بهم نجلا ليحيى تشرفا، وما ذاك إلا ألمس من تنخبا.
Waay. Waa Almis.
Sheekh Almis Yaxye, Sheekh Yaxye baan ujeedaheed markaas.
Waay.
فإنه كالعلم الرصين فيهتدى به نحو نهج الخير أن كان مصحبا، لبيب نجيب خاشع متودع كريم وذو الأصل الشريف مهيبا. وإن ابن خلدون مؤسسدii soo aasaastay dowladan.
Waay.
وإن ابن خلدون لها الشكر أجمع، كذا عامرا، عامر waa ardada ra'iiskoodii buu ahaa oo Almis ku daba xigay oo macnaha ardada ka warhayntooda iyo axwaashooda.
Waay. Sheekh Caamir. Waay.
كذا عامرا ثم الذي قد تضيب، Sheekh Dayib sheekh la yidhahdaan ujeeday oo tasjiilka duruusta hadda cadadkeega 990 darsi aan u malaynayay, ninkii u soo xanjeertay ee hal darsi aanan ka baaqanin ee duruusta inuu duubo sheekha ka qabto fadhiye weeye.
Waay.
وإن الحضور اليوم صار مكملا فصار جديرا بالضبال فتضربا، وعندي فؤاد في هواكم متيم فلا حل ودي فيكم ثم يلزبه، وإني أخاف فيكم فأرجما لما في من حبي إليكم فأندبا. Ardadan markaas Ka hadlayay galgacaylada aan u qabo.
Waay.
Wainakum raqabtumuuha bimuddatin walaa khaaba juhdukum wain kaana akhsaba, fainakum xustum axaadiida Axmedin salaktum binahji sunnati fatanashuba, saxiixa albukhaariyi aladii fiihi sirtumu litabwiibihi min ahli fiqin tashahaba, kadaka aladii adda alquruuda liummatin walaa hijrata min bacdihi daka fadluba. Oo sharxa saxiixulbukhaarigii kitaabka Fatxulbaariga aan ula jeeday.
Waay.
Kadaka saxiixa Muslimi man tafarada waminhaajahu xustum wain kaana saa'iba. Wabacdu Abu Daauuda sacban mucaqada ka irshaadina. Irshaadka waa irshaadkan fiqiga ay Soomaalidu taqaano, waa kitaab xoogaa iska adag.
Waay. Waay.
Abi Daauudkuna sidaa kadaalika uu adag yahay.
Waay.
Ka irshaadina tallahi saara mutaciba, walaakin siidan, siid luqada carabeed waa libaxa loo yaqaana, walaakin siidan cindana fatasahala.
Waay.
Sheekh Cumar baa loola jeeda, waa iska sahlanaaday. Kada Tirmidi dulfiqhi fahman tadallaba, kadaka annisaa'iyu aladii qad tafarada lima fiihi min cilalin kathiirin faacjaba, wafi alaakhir Ibnu Maajata qad tarafaca fariidun bixusni suuqi wahuwa tahadaba. Kutubtii markaas lixdii ahayd inahaasaan ku sheegay.
Waay.
Marka kadib waxaan bilaabay inaan ardayda naseexo aan u jeedinayo.
Dardaaran. Waay.
Fainii munaasixun ilaykum biqowliya bitaqwa alilaahi yukrimu man tahayaba, wasabrin waikhlaasin lidaati almuwaxadi, waikhaari dikri illaahi qalban faardaba, waأkhdi alculuumi maca labiibin muwaqadi, wajuhdin watarkin lilfiraashi fatadluba macaali lmuqaami, huma thawbaka shamira bifahmin lifiqhi ashaaficiyi fatudlaba. Calaykum bijuhdi maa xawaytum fainahu laqad jii'a bisanad alcaliyi faashraba biduuni muqaabilin ataa min Banaadira. Banaadir waa gobol Xamar Soomaaliya waa aqoon muhiim.
Soomaaliya. Haye.
Biduuni muqaabilin ataa min Banaadira, wamaa daaka ilaa fadlu man qad tarxaba, fajaada lana waqtan thamiinan mucamima calayna bima yulqi fawaa'ida mucjiba, wamaa daaka ilaa sayidun qad tasharafa abu caabid illaahi aladii qad tasaxaba, wakulu madiixin qaala shicran mutayamun lixubin licumar aladii saara madhaba, wain kaana kulu shicri fiika taxayara bimaada yumaathil fiika bal saara mucjaba, abilbadri am bishamsi xataa tadaaraba, huwa albadru fi lcilmi walaysa muxajaban, huwa ashamsu laa takhfى walakin laha khasafu likay yaطlaca albadru ida ma tagayaba. Xalaftu bidaati illaahi anii uxibuka kama talhafu الnuuqu liwuldin laha xuba, waina alcuyuuna cawadat fiika nadratan maxabatuka cinda alquluubi tajalaba. Ayaa Cumaru anta aladii sirta saariman. Saarim isagna waa erey carabeed oo libaax, asmaada libaaxda ayuu ka tirsan yahay.
Waay.
Wainaka cindii fowqa ra'sii muhadaba, wainaka cinda adarsi salbun mu'azarun sabuurun waqad fiqta alqiraana muhayaba. Sheekha waxyaalaan ku arkay waxaa ka mid ahaa inuu dersiga marka la joogo sheekh sabar badan oo lix kitaaboo xidhiira qof kursi dul fadhinaya aad bay u adag tahay, isagoo qofku sheekhu xanuunsan mararka qaar tacbaansan oo ardayda mararka qaar is leedahay sheekhu maalinkuu xanuunsan iska yar fasax annaguna aan iska nasanno, laakiin sheekhu muusan ogolaan jirin.
Waay. Waay.
De waaba kadib xafladii Sheekh Almis Yaxya ka sheegayo inuu darsi baaqda iska dhaafe inuu hal daqiiqo uu dib dhaco ayaan ba jirin.
Waay.
Wainaka qad dawaqta fiina amaanatan faduuba liman addaaha canka mudaa'iba, kaana alculuuma cindakum caada ashala tusarifu fiiha kayfa shi'ta mughaliba, wabillahi ma tubdi bifiika jawaahiran waxikman wawacdan lilkhalaa'iqi mushiba, waina almaliika qad safaaka lidiinihi, wainaka fi الصumaali badrun tanajaba, walowlaaka ma duqna binahji Muxamadin wasirta calayna murshida wamusawiba, wainii tamanaytu alculuuma waadluba bifiika wainii fiika nabtun tanashaba. Ayaa musnidii lilmustafa anta sayidii, waina albaraaya cindakum saara dullaban, kaana alilaha mana fiina binawowi kada alcasqalaaniyi aladii saara fi alriba, waina aljaza'a fiika lasna bimudrikin, wain kuna akhrajna mawaashin wadahaba, wain kaana akhrajna mawaashin wadahaba. Wada sheekha fadligiisa nin dee sheekhu baray sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo bacda kitaab illaahi soo galaysa, dee abaalkuu leeyahay Ilaahay baa gudi kara oo jannada Ilaahay uu ku jazeeyo.
Waay.
Abu Malikin yaclam biana almadaa'ixa takunu thamiinan duuna man saara ashhaba, Wayaxya bijanbi naasiran fi maquuliya likay amdaxa man saara fiina talahaba. Abu Maalik iyo Yaxya waa laban dhalinyar oo akhyaar oo culummada ardada ka mid ahaa. Abu Maalik waa kunya, kolley Carabta kunya u taqaana, magaciisa saxda Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa, oo Yaxyana waa ardada reer Hargeysa. Abu Maalik isagoo reer Xamar, oo waxay ka tirsanaayeen ardadii sheekha khidmadiisa u gooni. Markaa Soomaalida waxay tiraahdaa marka gabayga iyo halqabsiga
Haa, waad ku halqabsatay.
marka waan ku halqabsanayay.
Waay.
Wain kaana mowtii qad taraakha fainanii cakuufun bimadxii fiika fi dahri laaziba, wainii dalaqtu almadxa bacdaka kulahu, wainii idaa cudtu ilayhi famudniba, jacaltu fidaaka fi abii thuma ummiya, waarjuu laka alkhayra alkathiira tasababa, wayaa rabbi adxik sinahu ثuma ancima calayhi wabaarik cumrahu ثuma ثawibا, kada alfawza bilfirdowsi maca suxbi axmadi, wafuzta biridwaani min Allahi murgaba, وفي الآخر يا رب سلم على النبي وآل كرام ثم صحب وواصبا.
Maasha Allah, dee annagana maad xagga dambe naga raacsid.
وأدي إن شاء الله.
Waay, waxaan ku weydiiyey Cabdifataaxow, luuqadda Carabigu ee aad ku gabyayso xageed ka baratay?
Deegaanka Soomaalida
Ayaad ku baratay. Way, markaa luuqadda Carabigu aad san ugu gabyayso sidee kugu fududaatay? Mayad baa isku kaa furfurtay?
Waxoogaa soo adabka caruudka iyo gabayga soo carbeed, marka qawaacid waxa la yidhahda caruud iyo qawaafi baa jira.
Hay.
Caruud iyo qawaafigaas oo inaha yar waxoogaa yar aan ka dhigtay, laakiin adabka carbeed oo xoogaa aan ka dhigtay laftarkiisa sheekh.
Hay. Waay, gabaygu isa saar buu leeyahay, qaafiyad buu leeyahay, waxaasoo dhan buu leeyahay. Gabaygaagan yaa taskiyada yaa fasaxay?
Wallahi waagii markii cardiga la sameynayey, sheekh hadda Soomaaliya joogo oo Qaari Cabdilbaari la yidhaahdo ayay u direen.
Ha. Cabdilbaari. Waay, Cabdilbaari markaa loo geeyey.
Haye, aniga dhowr kaleeta marka dadkii la doortay baan ku jiray.
Gabaygaagu ka mid noqday. Marka Cabdibaari isna da u gabayaa Qaari Cabdibaari soo maa
Aad iyo aad waa Soomaalida gabayday gabayga aad ugu roon buu ku jiraa.
qaybta Carabiga marka la joogo. Inaad luuqadii Carabiga ku gabyeyso ma ku faraxsantahay?
Aad ilxad aad baan ugu faraxsanahay gooni ahaan inaan meesha kaga soo muuqdo oonoo matalaya Jabuuti, gaar ahaan Cali Sabiix.
Adoo Jabuuti matalaya. Micno weyn bay kuu samaynaysaa inaad tahay qof reer Jabuutiya, luuqa Carabiga ku gabyaya, in darajadana maanta inaad heer aad ku gabyada aad ka gaadho.
Aad iyo aad.
Waay, Jabuuti ma ku noqonaysaa?
Ha, waan ku noqonayaa insha Allahu tacaala.
Goormaad noqonaysaa?
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala usbuucan dhexdiisa inaan noqdo.
Inaad magaalada Jabuuti ku noqoto. Marka ma Jabuuti baad toos ugu noqonaysaa mise Cali Sabiix baad tegeysaa?
Hadda imika Cali Sabiix baan ku horeyn.
Cali Sabiix baad ku horeyn.
Cali Sabiix baan ku horeyn, laakiin Jabuuti way ku jirtaa.
Waaye, safarkaaga cilmi ee kale kuu qorshaysana waa kee?
Hadda safar iima qorshaysan, waxa ii qorshaysan ummadda inaan wax bari karo.
Wax bari karto. Weligaa macallin ma noqotay?
Macallin qur'aan baan noqday waa.
Macallin quraan ma noqotay?
Qur'aan.
Muddo intee lag baday?
Muddo sanad ku dhowaadaan macallinkayga qur'aanka caawin jiray.
Aad caawin jirtay. Way, arday baad markaa aad ula caawin jirtay Way, macalinimada miyaad jeceshahay?
Qur'aanka ahaa. Macalinimada qur'aanka xoogaa ma jecel, laakiin tan tadriiska culumta ee culumta kale ee shareecada aad baan u jeclahay.
Ee gudbinta. Way, macallin qur'aan haddii lagu odhan lahaa macallimiinta qur'aanka waxaa laga bedelo, maxaad bedeli lahayd?
Wallaahi waxaan bes wax kale maanan bedeleen, bes inay sharaftooda kor u qaadaan macallimiintu.
Macallimiinta qur'aanka.
Maadaama hadda maadigii culimmadeenii, maadiga dadka dhigaya, macallimiinta qur'aanka dadka dhiga, xoogaa waxaa Soomaalida iminka zamankan joogta macalinka maadiga dhiga aada u qiimeeyaan.
Ha. Ay aada u qiimeeyaan.
Marka waxaan dhihi lahaa uun sharaftiina kor ha loo qaado oo macalinkan maadiga dhigaya inaad ka sharaf badan tahay maadaamaad kalaamullaahi aad dhigayso.
Waay, soo noqo dowradii. Dowladda dabcan axaadiis intii aad dhiganayseen uma ahaato sita dhacdooyin kala wada duwan baad marayseen. Dhacdooyinka aad marayseen ma jiraan dhacdooyin marka la joogo saxaabada Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, dhacdooyin si gooniya iyo saxaabi si gooniya ku raadeeyey marka dhacdooyinkiisii la joogay, ma xasuusata?
Waxaa ka mid ah saxaabiga Sayidina Abi Bakr radia Allahu canhu, nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu uu geeriyooday, mowqifkii uu qaatay iyo adaygii uu muujiyey, halka asxaabta kaleete ay xoogaha isku dareen, oo qofku markuu dee Qofay jeclaayeen oo Nebi caleyhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed uu ahaa, markuu geeriyooday oo Cumar uu soo istaagay, ciddii tilaada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waa geeriyooday, waan dilayaa.
Haye. Waay.
Oo markii dambe Abubakar intuu soo istaagay uu yiri, nebigu waa dhintay, dee Nebi Maxamed ciddii caabudaysay, nebigu waa tegay, laakiin ciddii Ilaahay caabudaysay Ilaahay subxaana watacaala waa joogaa. Waxay ku tusaysaa jur'adiisa iyo dhiiranaantiisa iyo awooddiisa. Marka waxay u bixiyaan saaxibulmawaaqif Meesha la taagan yahay, xaaladda la taagan yahay, qof ka bixi kara oo go-aankiisa iyo ku adadag
inuu ahaa. aanu jirin ayuu ahaa. Waagaag gabagabadii barnaamijka ayaynu taagannahay. Ummadda Soomaaliyeed, dhalinta Soomaaliyeed, maxaad fariin u diraysaa?
Wallaahi hadda waxaan fari lahaa Ilaahay subxaana watacaala cabsidiisa marka laga yimaado inay diinta barashadeeda ay aada ugu dadaalaan, oo diinta barashadeeda iyo faafinteeda iyo nashrigeeda inay aada ugu dadaalaan, maadaama zamankan aan iska joogno zaman iska gabaabis ay adduunyada iska tahay oo fidnadii iyo xumaantii ay iska badatay, in mid kasta uu diintiisa uu barto. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay diinta akhir zamaanka inay dhamac noqon doonto oo gacanta qofku ku haysto, qofka gacanta ku haysto ku dhega dhamacda kuleylkeeda ayaa liibaanay. Marka kolleyda rafaad badan waa lala kulmi, laakiin waxaa la rabaa in barashadeeda lagu faraadayo.
Waay, markaad masaajidka fadhido, dhalinyarada masaajidka fadhiyaan, cilmiga dhiganaysaan, idan cilmigaa mooye wax kale aydan ka fikirin, maxaad dareentaan?
Wallahi waxaan dareemaa ummaddaa kaleete banaankaa joogta say masaajidkaa kusoo geli lahayd.
Masaajidka kula soo geli lahayd.
Ummaddaa banaankaa joogtay walaalahaya, salaada qaarkood aanan tukanin, in salaada lagu xiri karo, inta kaleetana ay diinta wada baran karaan ummadda
ay diinta wada baran karaan. Waagag daawadayaal, barnaamijka aynu ka qabanaynay Cabdifataax. Cabdifataax waa wiil dhalinyaro ah oo ka soo jeeda magaalada Jabuuti, dalka Jabuuti, gaar ahaan magaalada Cali Sabiix. Cabdifataax waxa uu halkan u yimiday, sidaynu hore u sheegnay, dowladda Umahaatu Sita oo uu dhigayay sheekha Cumar Garweyne, oo uu ka dhigayeyna masaajidka, weliba masaajidka Ibraahim Dheere uu ku dhigay Hargeysa. Ma kusoo noqon doonta, Cabdifataax?
Aad iyo aad waan rajeynaya insha Allah booqashooyin kaleeta inaan u imaado magaalada Hargeysa.
Waay, ma jiraan cid kale oo ay ka dhex guuxayso ood ku odhan lahayd waad mahadsantihiin?
Wallahi walaalahay, hooyadii marka laga yimaado, hooyadii bacdallahi, hooyadii waa heerka ay soo gaarsiisay. Walaalahay ila dhashay.
Walaalaha kula dhashay.
Walaalahay ila dhashay, rag iyo dumar.
Xaafadda adigaa weyn?
Anaa u yar.
Adigaa ugu yar?
Anaa ugu yar, haa.
Goro dambays baad tahay.
Gor dambays baan ahaa.
Yaan kula kaftamay, goro dambaysku inta badan uu yara kibir badan yahay baa la maxaa ka jira?
Waa jirtaa, been maha taas.
Ay, oo kolkoolinta iyo buunbuuninta ku yara badan.
Alxamdulilah. Aad iyo aad, alxamdulilah, Ilahi wuxuu igu nicmaystay markaan deegaanka tegay xoogaa dabcigayga wax badan inuu isbedelo.
Waay, markaa dadkii soo dhex gashay waad isbedeshay.
Ahe.
Goro dambaysnimada way ka hadhay.
Soomaalida waxay tidhahdaa jiirhaan ku weynaaday bisad la saaxiib. Oo markaadan dee Soomaalida kaleetay banaanka hooyada iyo qaraabada iska degan tahay, nolosha weli reerka ugu yar tahay, wax badan nolosha ma ka taqaanid.
Aad iyo aad.
Balse markaan Soomaalidii dhex galay, dee waxay noqotay dee waa kaa magaalku.
Way, iminka Soomaalida meel kastoo tagto waad la noolaan karaysaa.
Aad ilxad waan la noolaa.
Way, Cabdifataaxow, cilmiga aad soo baratay ee aad amba Dhagax Buur ku soo baratay amba aad Hargeysa ku soo baratay ee aad maanta maxay ahayd ayaad soo xambaartay, adiguna dee kolle waad sii gudbin baad is leedahay, qaab noocyo inaad u gudbisaa doonaysaa?
Wallahi hadda waxaan isleeyahay nidaamka uu hadda wax lagu baran karo waa nidaamka uu doorooyinka waxa la qabanayo. Hadda inta dee qofka lasoo gacan qabanayo ee kutubta hoose loo akhrinayo, si sahlan loogu akhriyo intii dee qofka karaankiisa ah fahankiisa loogu akhriyo. Laakiin hadda waxaan isleeyahay maadaama muhiimaddii ay iska gaabatay oo ummadda himadoodii iyo diiladii iyo hamigay ka lahaayeen cilmiga u gaabtay, in dowraadka la farabadiyo. Laakiin inta dee dowraad la gelin, dowraadku waxay ku roon yihiin qofka aqoon fiican leh.
Aqoon fiican.
Laakiin intuu qofka dee lasoo gacan qabanayo muddo fiican in la siiyo oo intii uu karaankiisa la siiyo.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdifataax. Waagaag daawadayaal, intaa waxaynu kusoo afmeeri doonaa barnaamijka aynu ka qabanaynay Cabdifataax. Cabdifataax, uma jiraan wax kale oo aad ku daraysaa barnaamijkeena?
Walaa wax kale ma jiraan, insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed inaan u kacano.
In loo kaco aad rabtaa oo ummaddu ay diinteeda iyo dowlaadkeedaba barato.
Aad iyo aad.
Aad baa umahadsantahay. Waagaag daawadayaal, intaa waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijka aynu ka qabanaynay Cabdifataax. Cabdifataax waa nin dhalinyaro ah saynu sheegnay oo ku barbaaray, ku dhashay magaalada Jabuuti, kuna barbaaray gaar ahaan magaalada Cali Sabiix. Aan idhaahda dalka Jabuuti, gaar ahaan magaalada Cali Sabiix ayuu ku barbaaray.
Cabdifataax waxa uu Hargeysa u yimid in uu barto dowladda Umahaatu Sita oo uu bixinayay Sheekh Cumar Garweyne, ay soo agaasinkeeda lahaayeen Ibnu Khalduun oo ugu weyn yahay Sheekh Almisna uu ahaa. Cabdifataax waxa uu halkan fariin u mariyey oo uu aad iyo aada u ammaanay magaalada Hargeysa soo dhaweynteedii, weliba uu gabay u carbeed oo uu tiriyeyna uu ku ammaanay. Sidoo kale Cabdifataax waxa uu halkan fariin u mariyey dhalinta Soomaaliyeed oo uu yidhi ha bartaan cilmiga sharciga ah, maadaama lagu jiro seven fitana oo ay dhibaatadu ay badan tahay. Cabdifataax waa uu ka mahad sheegtay Hargeysa iyo sida ay u soo dhaweysay. Sidoo kale waa uu ka mahad sheegtay dadyowgii kala duwanaa ee dhalinyaradii Soomaaliyeed ee iskugu yimaadeen masaajidkaasi. Cabdifataax, aad baad umahadsantay, waan kaaga mahad celinayna.
Adaa mudan walaalkay, adaa mudan.